Looga soo horjeeda heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee maamul u sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysa wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankani oo ay Muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug State ayaa lagu qaadacay heshiiskii ay hormuud ku ahayd dowlada federaalka ee maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka, kaasi oo 30kii bishii aan kasoo gudubnay ay magaalada Muqdisho ku gaareen maamulada Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna wal Jamaaca. Haddaba waa kuwan qaar kamida mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka oo sharaxaya waxyaabaha ay ku dhaliilayaan heshiiska dhexmaray Galmudug iyo weliba maamulka Ahlu Sunna iyo aragtida ay ka qabaan maamul loo sameeyo gobolada dhexe ee dalka.
Waxaan diidanahay oo aan kasoo horjeedanaa oo dowladda aan ku diidanahay waddada ay u martay arrintaas in ay u qaaday baan diidanahay, oo aan u aragnay inaysan dastuuri ahayn, kana hor imaanayso qodobka 49 ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka arrintaasaan rabnaa mowqifka iyo aragtida aan ka qabno inaan adduunweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo bulshooyinka Galmudug inaan mataqaanaa aragtideenna aan u cabirno. Arrintaas oo ahayd dastuurka qodobka aan sheegnay 49 uu qabay ayaa dowladdu hareer martay, waxayna samaysay dad aan bulshadii gobollada dhexe matelin, gaar ahaan Galmudug oo darashada maamulkooda ka soo galay ayay u adeegsatay si ay u marin habaabiso waddada sharciga ah oo dastuuriga ah in ay marto broseska lagu dhisahayo laguna gaarahayo dowladda aan weligeen ku baaqi jirno oo aan rabno Mudug iyo Galgaduud in dowlad lagu dhiso. Waxaan ka digaynaa beesha caalamkana u sheegaynaa arrintaas marin habaabiska dhibaatadii ka timaada iyo dhibkii ummadda Soomaaliyeed ka soo gaara dowladda federaalka inay mas-uul ka tahay. Wax badan baan uga dignay, waana naga diiday. Haddana waxaanu ku caddaynaynaa mowqifkeena ku aadan arrintaas.
Waxaan rabnaa marka dowlad goboleedka Galmudug inay caddeeyaan inaanay shirkaas go'aanadaas wax inaanay ka saxeexin, lug inaanay ku lahayn, inaanay taageerayn, inaynan aqbalsanayn, inay u aragto dhabarjebin lagu samaynayo dib u heshiisiintii iyo nabadayntii gobollada dhexe ka socotay, in lagu soo celinayo, inay u aragto in lagu soo celinayo colaadihii dadka deriska iyo dadka gobollada dhexe dhexdooda horey uga jiray. Go'aankii madaxtooye ka soo baxay 30kii bishaan waxaan u aragnaa aaminsanaana mid baadila inuu yahay, waxna aan tarayn dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobollada dhexe. Sidaas awgeed wuxuu xaaraam ka yahay dadkaas inaanay aqbalaynin.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.